Cadale waa degmo taariikhi ah oo dhacda xeebta badweynta Indian. Waxay Muqdisho u jirtaa qiyaastii 180 kilomitir. Bulshada degmadana waxay noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha, kalluunka iyo beeraha, walow sannadihii dambe uu yaraa wax soo saarka ilahaasi. Waxaa dhibaato badan lagu qabaa isticmaalka waddada gasha degmadaasi, waxaana adag in aad si fudud ku gaartid Cadale si aad ugu dalxiisto. Waddadu waa bacaad iyo dhagaxyo. Gaariga Muqdisho ka baxana waxay ku qaadanaysaa inuu Cadale ku gaaro ku dhowaad 4 saacadood. Wax horumar ah degmadu ma aysan samayn sannadihii dambe, waxaana aafeeyey dagaal beeleedyo oo muddo ka taagnaa deegaanada Cadale. Gudoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed Axmed, oo aan kula kulmay deegaan hoostaga degmadaasi, ayaa iiga warbixiyey isbeddelka ku dhacay Cadale.
Degmada Cadale waa dhul, marka la yidhaha Cadale waa dhul aada u fara badan. Magaalo madaxda marka la yidhaahna waa Cadalaha aada joogtaan hadda waktigan. Cadale wuxuu aada uga liitaa nooca qaybta isgaarsiinta, siiba wadooyinka oo aada uga dhiban yahay. Horumar badan inuu gaaro waxaa u diidaya waxaan la yidhaahdo waddada ama isgaarsiinta nooca la yidhaahdo. Sababtana waxay tahay qof kasta oo rabta inay soo baaqato wehesiyaa ku jirta. Waxaana ka helaya waddada idinka soo aragteen. Markaan soo noqono baahihiisa deg dega ah, Cadale waa maro dhammaatay, tulid ma laha, bedelid waaye inta badan markaa is tiraahdo. Masalan, Cadale wuxuu ku dhaqmaa noocyada beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, kulligoodna waa dayacan yihiin. Haddaan ku idhaha xoolaha daawo looma hayo, lama daaweeyo, Ilahay amarkiisa ku nool yihiin. Ma laha dhulka xirmooyinka xilliyada lagu baxsado, ma laha. Abaaraha aaday ugu nugul yihiin. Biyuhu way yaryihin. Waxaad arki kartaa 60, 70 kilomitr inay isu jiraan ceelasha wax ka badan. Yacni dadkan dalkan marka la joogo baadiya waxay u qaalisan ninka iyo awrka. Waxay raadiyaan 80 kilomitr waagu markuu beri u baxaan, habeenkay keenaan ugu dhowaan. Maalinta dambena biyuhu waa leedaan, waa sii jirayaan, waajib kale ma qabtaan.
Waxyaabaha ay caanka ku tahay degmadan Cadale waxaa ka mid ah geedaha loo yaqaano shawriga iyo cawbaarta oo degmada Cadale ay caan ku tahay. Waa degmo xadaari ah ama taariikhi ah, islamarkaana jirtay ilaa iyo sanadkii 1960-kii ka hor, oo dadku ay ku sheegaan inay ahaydba degmadan caasimadii Talyaaniga. Halkan ayaan soo gaarnay si aan u helno xogo fara badan oo ku saabsan nolosha dadka halkan ku nool.
Kalluumaysiga waa nooc ka mid a khayraadka aan aad u leenahay, sidaa soo aragteenba. Noocaas waxaa jira ninka wax soo saarkiisa ma laha meel lagu kaydiyo, ma laha qaboojiye, ma laha. Marka waxaa jirta ninka maanta wixii la yidhaahdo siistaa. Waxaa laga yaabaa kiilo kalluuna inaysan 20,000 oo shilin Soomaaliya gaarayn Cadale marka lagu kala iibsayo. Yacni ma jiro suuq, ma jiro meel lagu kaydiyo. Berri waxayga berriyaan gadaha ama nin rabaan ka gadaa uu ku yidhaahdo ma jiriyo. Muhiim waxaa ku ah in la helo qaboojin. Markaad tiraahdo masalan waxaan ascaarta dheerna ummado isticmaalaan laba jibaar wax ku dhow, taas waxaa keenaysa waddada. Waad aragtay jidada, jidkaad soo aragtay maraysa, wax dhibaato amni ma jirto, laakiin ciiddii baaba amni darro nafteeda qayb ka mida noqotay dhulka maraysa.
Meel hoose ayay marayaan adeegyada asaasiga ee degmadaasi. Bulshadu ma helaan caafimaad, waxbarasho, biyo iyo waddo ay ku safraan. Gudoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed Axmed, ayaa sheegay in waxbarashadu ay u hooseyso, macalin la'aan, caafimaadkuna uu liito.
10% ma dhama inta shaqaysa. Yacni sababahaas waxaa keeni kara ma jiro macalinkii, macalin ma jiro, ardayga waa buuxaa, goobaha dayactir ma laha, inta badan dayactirka waa liitaa, ma qalabaysna. Waxaa laga yaabaa Cadale mar ay jirtay inay 200,000, 300,000 subaxda iskuul aadaysa ayay jirtay. Maanta waxaa laga yaabaa 300 oo qof ma dhamo waxaa waxbarasho aadaysa. Sababaha waxaa dhacay horta waxaan geediyaa dhacay, wax badanaa dhacay, siyaasadihii dadkii waa eriyeen. Waxbarashada nafteeda dadka ilmahooda inay waxbaraan rabay waa la tageen, caasimadday la galeen. Nolosha cariirigeeda, waxyaaba badan, ammaanka, isbeddelka dadka Soomaalida siyaasadahaasi kala taageersan yihiin. Qol walba siyaasaddeeda markay tagto waa baxday. Siyaasaddii awood dowlad isku soo noqodda hadday dowladda dhex bilowday. Hadda nambarka dadku wuu fiican yahay, laakiin waxaan abuureyn macallinkii iyo dayactirkii ma abuuray inta badan. Haddii aysan labadaas jirinna, ardayga meesha inuu iska soo fadhiisto wax macnaa ma keenayso. Caafimaadka waa aada u liitaa. Asbaabaha u liito waxaa waaye, masalan waxaa jira waxyaabahan la yidhaahdo doonarka, laba meelood ay ka jiraan Cadale isku xirkiisoo dhan. Waxaad og tahay xoreynteeda waa dhoweyda, waddaxumada nafteeda waa lagu wehsaday. Weysida waddada ay keentay ka mid tahay. Laba meelooda waxaa ka jira laba oo hay'ad samafal oo Cadal ka shaqeysa. Labadaas waa feri aaday ugu yaryihiin dadka marka la fiirso nambarka jira.
Haddana eber noo dhaamaan, waa wax fiican, waxbay qabtaan. Marka masiibooyinka dhacaan, waxyaabahan shuban biyoodka iyo waxyaabahaasa marmar iska yimaada, awooday u leeyihin waxyaabahaas. Laakiin waxyaabaha ka waaweyn, umulinta iyo gargaarka degdega iyo ansoo waxyaabaha saas awooday u leeyihin.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.